Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka soo gaadhay xilli hore magaalada Berbera, iyagoo u yimid howlo shaqo, maadaama la gelayo xilligii Arafada ee xoolaha ugu badan ay ka dhoofiyeen magaalada Berbera, iyo weliba mashruuca tallaalka iyo daweynta xoolaha oo wasiirku sheegay in 500,000 oo neef oo adhi ah la tallaali doono lana daweyn doono 100-ka cisho ee ugu horreeya xukuumadan cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba soo dhoweyntaasi oo laga hortegay wasiirka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaraddaasi, Solaadiin, barasaabka gobolka Saaxil, iyagoo dhammaantoodba si diiran u soo dhaweeyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Faraxsannahay maanta inaan wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga inaan ku soo dhoweyno gobolkii Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, annagoo ah shaqaalaweynaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, oo run ahaantii aan odhan karo gobolka Saaxil waa meelaha ugu shaqaalaha badan leh ee wasaaradda. Wasiirka aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta shaqadii aanu u haynay qaranka iyo wasaaraddaba uu nagu soo kormeeri doono inta uu joogo wasiirku magaalada, sidoo kalena uu soo arki doono xarunta wasaaradda gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ay ka howlgalaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha.
Cumar Shacayb haddii in yaroo taariikh aan idinka siiyo, kolley dadkan dee waa ragga waaweynay ku jiraan ahay. Cumar Shacayb 1990-kii ilaa 98-kii, 97-kii ilaa 99-kii, isagoo yar oo 18 jir, 19 jira ayuu noo joogay Qaaxo, isagoo haya dawada noo hayey oo dhaawaca dawayn jiray oo raggii dawooyinka hayn jiray ee dhaawicin jiray ee la shaqayn jiray, furimaa u raaci jiray buu ahaa. Maalintii Berberana la soo geliyay raggiina soo raacay buu ahaa isagoo yar. Markii dambena dhakhtarka ayaa waxaan xasuustaa degmada ayuu hayn jiray dawooyinka. Shaqada wuu soo bilaabay. Cumar la isweydiin maayo, waa nin shaqo.
Waxaynu halkan u taagannahay soo dhoweynta wasiirka xanaanada xoolaha, innagoo isku jira mas'uuliyiintii gobolka, kuwii degmada, cuqaashii gobolka iyo dhallinyartii gobolka iyo degmada Berbera. Halkan waxaan u taagannahay dhammaantayo soo dhoweynta wasiirka xanaanada xoolaha. Taasi waxay muujinaysaa miisaanka uu wasiirku leeyahay gobolka. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolka.
Intaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa isaguna u mahadnaqay dadka tirada badan ee saakaa soo dhaweeyey wasiirka.
Aad baan uga mahad celinaynaa wafdiganuu wasiirka hogaaminaya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Runtii haddii aanu nahay sharaf bay noo tahay kulaylka intaa legina runtii halkan nagu sii sugtaan, waananu ku faraxsannahay. Runtii waxaanay muujinaysaa wasiirkana sida raalli uga tihiin oo ugu faraxsantihiin iyo xukuumadda guud ahaan. Taa waanu idinka mahad celinaynaa. Annagu runtii safarkani waa safar shaqo oo kooban. Waxaanu insha Allah joogi doonaa muddo kooban. Shaqadana runtii maadaama ay Berbere xoolaha ugu badani ay yimaadaan runtii oo kaabayaasha dhaqaale xooluhu ay halkan yihiin ama wasaaraddu, runtii kuwaasaanu kormari doonaan, shaqadooda qaban doonaa. Waxaan iyagana runtii aanu mahad celinaya isuduwaha gobolka iyo shaqaalaha gobolka runtii shaqada weyn ka haya gobolkan Saaxil.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna hadalka qaatay, waxaanu dadka reer Berbera ugu bushaareeyey in ballanqaadkii xukuumadda xisbiga Wadani ee u qaaday ee ugu mudnaa dhinaca leydhka xilligan leydhka la jabin doono. Waxaanu sheegay in cid walba AC ay gashan doonto.
Marka hore reer Berbere waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad noo samayseen. Waxaad la socotaan xukuumaddani kolley ballanqaad bay samaysay. Ballanqaadkii reer Berbere ay u samaysay waxaan idinku bushaaraynayaa horta waxa ugu badnaa wuxuu ahaa laydhka. Laydhkii waxaynu finalize garaynay amba aanu hawshiisii dhammaynay oo arrinkiisii aynu insha Allah bismillaahi kariim aad u farxi doontaan 100-kii cisho inay iyaduna ku jiri doonto haddii la idhahdo Berbere laydhkeeda inuu noqdo laydhka ugu jaban waddanka, iyadoo 20 milyan oo dollar lagu maalgelin doono haddii la idhahdo halkan. Madaxweynuhu ballanqaadkiisii uu kaga dhabeeyey, waxaana dhowaan haddii la idhahdo laga hirgelin doonaa laydh ku filan magaalada Berbera oo insha Allah aynu kaga raysanno marwaxaddii iyo waxaynu shidanaynay oo nin waliba AC-giisa iska shito 0.2 haddii la qof walba lagu siiyo. Qorshaha dawladda iyo xukuumaddu markaa marnaba kamay leexleexan. Madaxweynuhuna wuxuu priority ka saaray waxay ahayd in Berbereesho laydh jaban haddii la idhaahdo. Annagoo ujeeddadeedu ahayd safar shaqo oo aanu ku maraynay gobollada bariga Saaxil ilaa Burco, Oodweyne iyo intii aanu ka gaadhi karaynaba. Ujeeddada safarkaygu wuxuu ahaa, saa la socotaan, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu muhiimsan ee dhaqaalaheennu uu ku xidhan yahay waxa weeyaan xoolaha nool. Marka maadaama xoolaha nool uu ku xidhan yahay, xukuumaddan cusubi 100-ka cisho ee u horreeya waxay ballan qaaday in xoolaha la daweeyo, 500,000 oo neef in la daweeyo oo gobollada ah. 500,000 oo neef waa in 100-ka cisho ee horreysa xukuumaddan ay jirtaa ayay ahayd. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu iyadoo uga mas-uula xanaanada xooluhu, iyadoo uga mas-uula daaweynta xoolaha, nafaqayntooda iyo daryeelkoodaba, waxaannu kambeynkii oo aanu daah furnay shalay toole ayaanu daah furnay. Maanta gobollada loo kala baxay oo ay u kala baxeen dhakhaatiirtii. Meel walba maanta shaqa ka socota. Runtii waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inay xoolaheennu noqdaan xoolo caafimaad qabo, dawaysan, insha Allah biidnillahi kariim, oo si ay maaragtay aan muhiimadda u siino oo aynu daryeelkooda wax walba u ilaalino. Reer Berbera runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad. Intaa marka laga reebo, waxaan rajaynaya haddii la idhaahdo inay magaaladan magaalo, maadaama ay tahay magaalo ganacsiyeed, ay dekedi ku yaallaan, xukuumadihii kala duwanaana runtii ay wax badan ka soo qabteen. Waxaan rajaynaya dawladdan cusubna inay noqon doonto dawladda ugu waxqabadka badan leh ee gobolkan, haddii la idhahdo, u soo celisa haybaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahaan jirtay ee ku salaysnayd in ganacsigu kala xadaysnaada, haddii la idhaahdo, oo ninka ganacsada ahi halkan wholesalerkiisa, dadka kalena ay ka sii qaateen retailerkii, oo halkan ay noqoto hab ganacsi iyo meel weyn oo maaragtay ganacsiga Somaliland meel walba looga kala diro. Free zonekii baa inoo yaalla. Cid kasta oo aynu cid kastana waynu soo dhaweynayna, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaa ogaan doontaan haddii la dhahdo magaaladan oo runtii bardhow si fiican u camiran oo qurux badan oo qof waliba haddii la dhahdo halkiisa insha Allah ku hagaago, ku dhergo. Intaa waxaa ii raaca, kolley waxaad la socotaan waddanka xaaladdiisa. Dee iminka waxaa laga yaabaa xilli abaareed baa lagu soo jiraa. Neefkan xoolihina waa ka inagu muhiimsan oo runtii dee daryeelkiisa iyo inaga saaran yahay xil. Marka inaynu insha Allah waxay noqon doontaa inaynu kormeer ku marno meel kasta oo ay xooliheennu joogaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.